Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa, khayr iyo baraka idin rajeynaya. Muslimka oo dhan meel ay joogaanba waanu fiicannahay, idinkana waxaan rajeynaya inaa fiicantihiin. Sheekadii 14aad baa inoo ku dambeysay oo ahayd saddexdii tuug. Marka qeyb kaleoo labaad bay leedahay. Qeybtaas marka dib baan u dhigayaa insha Allah. Sheeko kale weeye, mid kale oo iyaduna waxaa weeye qeybtii, qeyb maaha laakiin waa sheekadii, waxay noqonaysaa sheekadii 14aad waan YouTube-kayga soo geliyo. Wixii sheeko ahaydba waa soo geliyay, yaandhowd waaba dhammaan rabaan, inkastoo aan sheeko dhammaanin. Saa horeba idinku sheegay, sheekooyinka meel iguma qorna, meel kama soo akhriyo, laakiin inta sheekooyinka aan aqaano iyo inta aan garanayo ama hala iiga sheekeeyo ama intaasan ka sheekeeya. Marka insha Allah sheekada 15aad weeye. Waxay laba nin oo saaxiib ah, laba wiiloo ilaa markay dhasheen bay saaxiib ahaayeen, ilaa markay dhasheen daris bay ahaayeen, wax dhaldhashay saaxiib maahayn. Marka laba reeroo isla degan bay ahaayeen. Labadaa wiiloo yaryar baa u joogay, waa isla soo koreen labadii wiil, ilaa heer waxay isla soo gaareen dhalinyaranimadoodii iyo howlahoodii, saaxiib bay ahaayeen. Waa guursadeen. Markaa waxay degeen laba guryo isku dhegan, iska soo horjeeda, si mid waliba markuu tooso uu midka kale subaxii u bariidiyo. Marka waxaa dhacday tuuladaas dhan labadaa wiil baa lagaga sheekeysan jiray. Labadaa wiil saaxiibka ma aragteen? Labadaa wiil oo ma aragtay isku fiican ma aragteen? Labadaa nin oo dariska ah oo isku wanaagsan ma aragteen? Marka waxaa dhacday inay ninbaa marka wuxuu yimid magaaladii, wuxuu la yaabay nimankan laga sheekeynayo buu la yaabay, cajiib bay la noqotay. Marka wuxuu labadaa nin haddii aan isku diro kala dilo maxaa isiinaysaan? Markaa sharad baa la kala dhigta. Sharad markii la kala dhigtay waxaa la yidhi haddaa labadaa nin isku dirto waxaasaa naga sharada. Tuuladu waxay aaminsan yihiin labadaa nin wax kala geyn kara malakumood baa jira, wax kale u kala geyn kara ma jiraan. Marka wuxuu sameeyey, shaydaan maryoolaha la sheego, wuxuu sameeyey labadii ninoo guryahooda saa isaga soo horjeedeen buu dhex maray. Jaakad gaduudan buu soo xirtay, jaakad dhinac gaduudka ah dhinacna madowka ah buu soo xirtay. Markaa labadii nin guryahoodii buu dhex maray, wuu iska tegi. Markaa labadii nin wax kastoo mid walba kusoo kordha ama wuxuu arko way isla qaybsadaan oo isla wadaagaan oo way ka wada hadlaanoo dee waa dadkaas isku wanaagsan oo isku halka qof la moodaba. Markaa waxaa dhacday, markaas waxay dhaheen, nin tuulada nin waxaa yimid yaab laho maanta aanu aragno si u labisan yahay, xaragadiisa iyo cajiib, jaakadiisa guduudka anaaba yaabay. Markaasuu yiri kii kale, maya ninku horta wuu labisnaa waana maaragta xaragoonayay, laakiin jaakaduu qabay madow bay ahayd. Maya guduud bay ahayd, maya madow bay ahayd. Been baa sheegaysa, adaa been sheegay, indhahaa la adahay, adigaa indhahaa la jaakada guduud bay, jaakada madow bay ahayd, madow bay ahayd, guduud bay ahayd. Labadii nin waa isku dhaceen, dhibaataa soo kala qabsatay, murankii waa batay. Marka sheekada ujeedkeedu waxa weeyaan sida fudud oo dadka bini-aadanka laysugu dhufan karo ama sida shaydaan maryoolaha uu ummadda uu iskugu dhufto baan ka fahmaynaa. Marka waxaa la yiraahdaa hubsiimo hal baa la siistaa, meesha Soomaalida ka yiraahdo hashu dee waa neef geela, waa qaali, halka la sheegaya waa hal noolo lugale. Hubsiino hal hashu dee wax ciyaar dadka geela dhaqda waa ku culusta. Marka hal dhan baad uga samirta inaad wax hubsato. Marka wixii waa hadduu midkii yiri guduud buu ahaa, oran lahaa niyow aniga madow bay ila ahayd, malaha indhahaygay ahayd, oo intuu iska aamuso ama kan guduudka arkay yiraahdo markuu dhow madow bay, oo niyow anigu guduud baan moodayay, war may adaa ismoodsiye madow bay haa haye madowga loo dayn lahaa.
Marka labada nin iskuma dhaceen, tuuladuna kama faa'iidaysateen. Marka bini-aadanka wanaagga looma quuro. Dad badana waxaa jira dadka isku dhufta oo waxay ka faa'iideeyaan lama garanayo. Marka sheekadan waxaa la yirahdaa saaxiibadii kala dhintay kaasaana kala dilay. Sheekooyinka way iska gaagaaban yihiin, waana weligaana haddaa maqasho sheeko ama maahmaah ama hadal waxbaa ku jira, macnaa laga wadaa, macnaa looga jeedaa, inaa macnihii la fahmo baa la rabaa. Marka sheekada 16aad insha Allah, waxaa jirta sheekooyin xayawaanka ku saabsan iyo mid bini-aadanka ku saabsan iyo wax iska dhihida. Sheekooyinka waa noocay badan yihiin. Markaan insha Allah waxaa ku xigta libaaxii iyo dabagaalihii dacwada isla shukaansaday ama dawacada. Marka waynoo insha Allah sheekada 16aad iyo waqtigii dambe aynu kulanno. Nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.